Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Daawadayaal, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, maanta waxa ka jiro ma la socotaa? Ama dhibaatooyinka ka taagan ama xaaladaha sida ay yihiin ma la socotaa? Mise banaankeeda aad jirtaa oo horta waa kusoo socotaa oo siday wax u jiraan ma ogid? Ma la socotaa baraha bulshada qaybaheeda kala duwan siday wax u jiraan, siday wax u kala socdaan, yani xaaladaha ama jawiga dhaqdhaqaaqa sideed yahay, xaafadaha kala duwan ee Nairobi sida ay tahay ma la socotay? Haddii ay tahay haa, yes, waa la socotaa. Haddii ay tahay no, waa la socotaa. Okay, shacabka ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalka Kenya, Nairobi, waxay maanta ay samaynayaan dibadbaxyo ka dhan ah kacdoon ku saabsan in shidaalka qiimihiisa hoos loo dhigo. 15-kii bishan ee lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba la kordhiyey shidaalka kan batrolka ama dieselkaba loo yaqaano, labadaba qiimo ahaan cirka ayaa lagu sharay. Sidoo kale bisha afraad ee lasoo dhaafay 15-keedii kor ayaa loo soo qaaday. Marka shacabka dalka Kenya bisha afraad ayay hanjabaadka bilaabeen. Waxay dhaheen, haddii shidaalka qiimihiisa intaan kasii bato, waxaan samayn doonaa dibadbaxyo ka dhan ah yani shidaalka oo qiimihiisa cirka usii kacay. Maanta oo ay marka tahay maalin Isniin ah, daawadayaal, shacabka dalka Kenya maalinta Sabtida ilaa iyo Axaddii waxay isu diyaarinayeen maalinta Isniinta ah in ay samayn doonaan dibadbaxyo ka dhan ah yani shidaalka qiimihiisa oo cirka u kacay. Marka taasi waxay sababtay marka maanta in ay shacabkii ama dibadbaxyo ballaaran ay sameeyaan. Kadib maxaa dhacay? Waa lasoo baxay qeyba ama xaafado ay kamid yihiin sida Githurai oo kale, Thika Road oo kale, meelo badan oo ka tirsan caasimadda dalka Nairobi ayaa maanta la mari waayey. Waxaa horta intaa sii dheerna in gaadiidka qaar laga gubay dadka iska lahaa. Haddaba siaad arkaysaan muuqaalkan hadda ujeedaan waa baabuurta loo yaqaano 45-ka. Marka ninkan waxaa la sheegay mar allaala marka dadka oo dibadbaxyada wado soo dhex maray ayaa wuxuu yidhi "Two term", madaxweynaha xilka haya ee hadda, two term. Hal mar unbaa afkiisa kasoo fakatay sida la sheegaya, two term. Waxaa lagu daaray batrool ee waxaa taraqi ayaa loo sii daayay mogtahay. Marka gaarigii ama gaadiidkiisii waa kaa maanta dhibaatada ayaa soo gaartay. Dadka Kenya maanta waa yaaban yihiin oo xaaladaha dadka comment kala duwan ayay usoo qorayaan, ma iska dhaafaan ama asna maxaa ku watay two term inuu dhaho. Marka hadallo aad u badan ayay dadkii isla dhaafsanayaan horta maanta, daawadayaal. Marka arrintan waxay salka ku haysaa yacni isku dhaci ama isku horimaadkii dowladeed ee caalamka kale sida Iran, Israa'iil, Maraykanka iyo weliba goobo kale oo Carabada ay degan yihiin ama wadamada Carabta. Marka saameyn weyn ayay ku yeelatay bulshada Afrikaanka. Kenya 2020-kii ilaa iyo hadda waxaa bulshada ku nool ay ka cawdaan in shidaalka qiimihiisa mar weliba sii kaco. 2023-ka qiimaha shidaalka 2010 ayuu tagay, waana laga cabaaday. Kadib markuu madaxweynaha dalka xilka haya hadda, William Samoei Ruto, oo xilka soo qabtay ayaa haddana waxaa la sameeyey qiimo dhimis shidaalka ayuu sameeyey madaxweynaha xilligaas oo yani wax colaad ah ama dhibaato ay ka jirin marinka shidaalka ee dalka Iran. Laakiin madaxweynaha dalka Kenya ayaa isku dayay in ilaa iyo 168, 150 inuu hoos keeno. Laakiin maadaama wadamadii ay isku horimaadsan yihiin oo ay isku dhacsan yihiin, haddana oo shidaalkii marinka shidaalkii ay xirtay Iran, haddana shidaalkii waa qasab dadkii sida ay kusoo bixinayeen ama sida ay ku keenayeen waxaa laga yaabaa waddadii awal ay qaadayeen waddaan ahayn inay badda ka dhex maraanba. Marka taas marka waxay sababtay in qiimaha shidaalka cirka u kaco, cirka isku shareero, gaadiidka sidoo kalena qaal uu noqdo, baabuuradii yani la xakameyn waayo, macnaha dadka ay awoodi waayaan sidaa wax gadan lahayn. Marka badeeca iyo wax walba haddii shidaalka kaco, raashinka ayaa kacayo, nolosha ayaa kacayso, wax walba sixir bararka dhan ayaa cirka isku shareeray. Qof walba oo rabay inuu gaadiid raaco, qiimihii waqtiga hore 2024-ka aad ku raaci jiray kuma raacayo, sababtoy tahay shidaalka ayaa cirka ku kacay. Marka maanta shacabka dalka Kenya waxay taagan yihiinba shidaalka 150 in laga soo dhigo maahane, annaga 3 maalmood oo joogto ah ayaan dibadbaxyada samaynaynaa. Ilaa iyo hadda wax madaxda dalka Kenya oo kasoo hadlay ama waaxda u xil saaran shidaalka ma lahan.
Laakiin shacabka dalka Kenya waxay wadaan dibadbaxyo ka dhan ah yani qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray, taas oo ay sheegeen in ay liid ama dhibaato ku tahay naftooda, oo ay mar waliba ay ka cabsi qabaan in xaaladaha haddii ay ka aamusaan in ay kusii korto, oo macnaha shacabkii ay ayagana gacantooda ay dhibaatada iskaga bixi waayaan. Waxaa marka ay maanta oo kale waxaa marka xaafadaha kusoo bato thugs-ka ama tuugada ayaa kusoo badanaya xaafadaha kala duwan ee Nairobi. Marka waxay sameynayaan yani in the name of in ay yani dibadbaxay socoto, waxaa ku hoos jiro dhac caadi ayaa ku hoos jiro, tuuga ayaa joogta, telefoonada ayaa la iska qaataa, gawaariyaalka la iska dhacaa. Maanta aniga maanta hadda banaanka ma u bixin oo baabuurka banaanka ma u bixinin, laakiin dad waxaa jira banaanka u bixiyeen. Ayaga laftooda waxay taagan yihiin markii ka hor imaadaan waddada ma la mari karaa? May yani waxa ay socoto waa 2 maalmood ama 3 maalmood ama hal maalin iska shaqeyso waqtiga yani aad is leedahay ma lahan. Laakiin waxaa bulshada dhammaan lagu boorinayaa in ay ka foojignaadaan macnaha wadooyinka qaar sida Githurai, Thika Road oo kaleeto, in aad waxyaabo qaldan ku samayso. Haddii yani kulley wadooyinka meesha waa la xiray sida aragnay oo way block gareeyeen oo qeybaha qaar way block gareeyeen. Marka dhibaato weynaa ka taagan, dhibaato weynaa ka taagan. Marka shacabka Kenyana kulley ayaga waxay aaminsan yihiin in dhibaatada waxaa keenay inay madaxda yihiin, laakiin kulley waxaa aan weli aan ka dhadhicin in wadamadii kore ee shidaalka marinkeedu ahaa inay xirteen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa tane: haddii Iiraan ay xiratay shidaalka inuu imaado, shidaal kaydsan aysan lahayn dalka, sideed kusoo galaa macnaheeda? Marka macnaheeda waxay tahay weli dalka waxaa u furan in shidaal aad soo geli karo, laakiin haddana dadka shidaalada lahaa ama waaxyahan in ay shidaalka haddana kor usii qaadaan oo haddana ayaga arrintooda ah ay iska samaysanayaan. Marka daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Halkan ayaan idinka salaamaya. Maca salaam, hana la is ilaaliyo.